Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Hadday adeer weyday u dooda, hadday abti weyday u dooda, hadday raad dambe gadaal u gasho weydo u dooda. Qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahayee arrinkan raadkiisa iyo meeshuu galo way og yihiin. Jariimada noocaasa hor dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'da. Naxariisteed Ikraan Tahliil Faarax oo hooyadii dhashay muddo 3 sano ku dhowaad ah ay meediyaha ka ooyeysay oy laheed cadaaladaan rabaa. Waa Qaali Guhaad, waata halkaas fadhidasa maanta. Jariimada noocaasa hor dhacday in wax laga qaban waayo ilaa hadda maskaxdaydu waa qaadan la'da. Marka koowaad waxaan rabaa inaan codsi u soo jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Masar Sulub, taliyaha agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali, gudoomiye taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Mudane Macalin Mahdi. Waxaan codsanaynaa, waxaan isleeyahay waa midaan ka mahmaahayee arrinkan raadkiisa iyo meeshuu galo way og yihiin. Waa aniga caqligayga ogaada, aniga ra'yigayga, nin aniga yiri yaa la keligiis is tilmaamay. Way og yihiin raadkaanu meeshuu galay. Waayo waxaan leenahay ciidan nabad sugideed, waxaan leenahay ciidankii booliiska Soomaaliyeed waa leenahay, oo waxaan leenahay qaybihiisa kala duwan sida dembi baaristii, xuuraankii, madaxdii dalkaa joogta. Wax kastoo dalkan ama ha horeeyo ama ha dambeeyo ama mid dhexa ha ahaadee, wax alla wixii ka dhacana waxay u ahaayeen waa u soo joogay u ahaayeen. Waxaan maanta codsi u nahay on codsanaynaa raadka falkan bahalnimada ah ee dalqalashada ah meeshuu galo in dowladdu si degdega uga jawaabto. Waayo waxaa dowladda lagu yahay ama xilku ka saaran yahay ama loo dhaartay waa shacbiga Soomaaliyeed, muwaadinka Soomaaliyeed. Ama dowlad ha u shaqeeyo ama yuusan u shaqayn, ama ganacsada ha ahaado ama baraybad ha u shaqaysto, cid kasta waxaa xil ka saaran yahay waa dowladda. Magan Allah nama qabato, wax loo dul qaadan karana maaha, wax indhaha laga qarsan karana maaha. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed miyaanay muwaadin ahayn? Miyaanay gabar Soomaaliyeed ahayn? Miyaan ilinteedu dadka dhibin? Miyaan meelu idiin xanuunin? Marka koowaad hadday adeer weyday u dooda, hadday abti weyday u dooda, Hadday raad dambe gadaal u gasho weydo u dooda, qarannimo iyo dowladnimo ma ayna weyn. Waran caddaynu waa liid. Dowladdii xaquuqdeeda keeni lahayd ama ka shaafi lahayd dadkii ka soo jeedo ee dhiiggeeda iska lahaa way joogtaa. In la dambaabo oo meelo aan wax jirinna la gacantogaalaystana aakhirana kuma fiicna, adduunna kuma fiicna. Laakiin dowladu waa og tahay wixii dalkeeda ka jira, ha horeeyeen, ha dambeeyeen, ha dhexeeyeen. Codsiino waxaan u nahay oon codsanaynaa si ummadda Soomaaliyeed maanta si kal iyo laaba waxay isaga midaysan tahay arrinkaas gabadhaa loo geystay. Way ka jawaabi kartaa wax ka yar 24 saac ayaa dowladda ka jawaabi kartaa. Waxaan weliba cuslaynayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, inta aan loo gudbin madaxa dalka ugu sarreeya oo ah madaxweynaha, arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inay nooga shaafiyaan ooy wax uga qabtaan ooy bal nagala fadhiistaan, oy nagala fadhiistaan. Wax badan baa la tirsanayay. Cimrigayga da'daas aan jiro, habeenkii ay dhimatay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina, Allah qafuur raxiimkaan ku dhaartay inaanan seexan 24 saac, inaan indha isu geyn naxdinta aan gabadhaas ka naxay. Ninku sheegtiyo ninku shuba waa inay noqoto. Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariisto. Lababa isi saaraya, laba tagooga isma saarinuu yidhi. Gabadhiina 24-ka saac ay meediyaha ka qayla dhaaminayso oy waawaray leedahay. Gabadha dowladay leedahay, madaxweyney leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, ra'iisul baarlamaanay leedahay, laba golo baarlamaanay leedahay, taliyayaal ciidanay leedahay, oo iyadu ay hoos joogto. Geedkii aan hoos joognoon harsanaynay ayay dhinaceeda ka harsanaysaa. In wax laga qabto, loo qabto ayaan rabnaa, codsanaynaa, cod dheer ku leenahay. Waana aada mahadsan tihiin. Wixii xumaadana shaydaana ka xumaadeen,